Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbiyno warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Okay.
Mahadsan Nuruddin.
Waxaan ka qabanaynaa Colombia oon 2 daqiiqo siinaynaa inuu isna bal nala wadaago xaaladii ugu dambeeyey. Muxuu ahaa, waan khadka waan idiin furaynaa, fadlan soo waca dadka. Welibana waxaan xiisaynaynaa dadka Muqdisho jooga inay soo hadlaan oy maaragtay nala wadaagaan xaaladda magaalada iyo siday u arkaan. Asalaamu calaykum Colombia. Long time, brother, long time, long time. Arrimaha Ethiopia ku mashquulnay, adiguna waad naga mashquulshay. Welcome, soo dhawow saaxib. Bal xaaladdan waxba baynu ka hadalnay.
Waxaan ku mashquulay Facebooka iga yar ciladaysnaayo shalayba 27kiiba bank laga qaaday sheergareeyay xasuuqii 1987 ka dhacay baa dadka baan yar baa iga saarnay xagga Facebook hawsha live.
All right, okay. Marka bal wax badan baynu ka hadalnay inuuna Farmaajo meel u soconin, ila meeraysa sheekadu tahay. Bal labadii maalmood u dambeysay warqadda wiiftada uu soo tuuray Farmaajo uu leeyahay shaqadii baan ku dhimay ra-iisul wasaaraha, ujeeddada uu kalaha maxay tahay? Eedeymahan uu soo jeediyey dhulboob iyo dhuldhulisasho iyo hanti qaran, iyadana ujeeddadu kale maxay tahay? Xaaladdaas maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Welcome, fikirkaaga talada ka dhiibo.
Waan salaamaya dadka meesha iyo asxaabta meesha ku jirta baan salaamayaa.
Salaamullah.
Horta runtii waxaan ka hadlaynay xaaladda maanta taagan, waxaan ka hadalnay barnaamijkeed kaga soo hadalnay hadda.
Xaqiiq.
Inaan Farmaajo meel lagu socon 2020kii 19ka dabayaaqadiisii ka hadlaynaa ninka ka digtoodii madaxtinimada waqtigiisa dhamaato in eegastasha 2 sano doonayay way caddayd runaantii oo waxaa la ciyaarayay taantikii baa la ciyaarayay. Markaad eegto arrimo badan, baarlamaan maynaan arag maalinba laba qof lasoo doorto, maalinba laba qof, wiikiiba laba qof lasoo doorto, bishiiba hal qof lasoo doorto. Maynaan arag. Soomaaliyana looguma baran markaad eegto cagajiidka doorashada. Waxan waa system nabad nabar iyo nasimadan u aqaan, waa isku wada system. Anu ma kala jecel waxa la xasuusta ugu jiraan haddii ay ku wada hayaan ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo habeen xalay maalin habeen hore hawshan inqilaabka waxa laga wada hadlayay saddexdii afartii iyo barkii labadii barkii intaasoo saacadood bay ka wada hadlayay sidii afgebiga loo sameyn lahaa, miiska ra'iisul wasaaraha loogu xidhnaa. Waxaa la joogay xogaan intaan ka ahay taliyaasha ciidamada laftooda way la joogeen oo runtii iska dhigay inay daacad ka yihiin arrimahan, way la joogeen afartii xalay maa habeen hore intaan inqilaab kuma dhicin Farmaajo la joogeen, waxba laga shaqeynaya. Horta runtii waa arrin aan looga baran Soomaaliya ayaa ka dhacday, waa dembiila marka la eego sharciga khadka la eego. Waxaa muhiim ah maadaama uu ra'iisul wasaaruhu yahay in maqashaxadu
Codkaaga waxoogaa yara daciifa, cod kor u qaad, khadkana si hagaaji.
Markaynu eegno waa dambiilaya cid kastoo ka qayb qaata arrimahan, hadday ciidamada tahay, waxaa muhiim in maxkamad lasoo wada saaro, la wada dacweeyo cid kastoo ay ku cadaato arrimahan. Waayo waa dac dowladeed weeye, waa waxaa looga bar, waa dembi weyn weeyaan laga gala qaranka Soomaaliyeed laga gala weeyaan. Cid kastoo isku dayay afgambiga inqilaabka isku dayday waa in maxkamad la keeno. Haddii aan maxkamad keenina isagaa dembiile roob la noqonaya. Waa inuu cid kasta oo dembiga lug yeelato waa in la keeno horta maxkamad lasoo saaro, waa dembi weeye. Saraakiil badan baa ka qayb qaadatay. Beesha caalamku munaasabada lafteedu way kasoo horjeedaa. Shalay subaxii waxaa kala badbaadiyey ciidamada AMISOM baa kala badbaadiyey. Horta run ahaantii iyo xabaddu afun baa laga bixin marka la eego. Oo marka dambe markii ra'iisul wasaaruhu gelayay hataa ciidamadoo dhan waa laga wada reebay. Kale malaha dadku maba fiirsadaan mana loo wadayaaye. Waxay ogsiteen taliyayaasha ciidamadooda waa hadday tahay xijaal, hadday tahay baastoolada, kulli waa laga wada reebay, hubkoo dhan waa laga wada reebay. Hal nin oo keliya oo booligaarka khaaska ee ra'iisul wasaaraha ayaa qoriskiisa waxaa la wixii shalay saaxiibkiisa sii wada gelaya runaantii. Marka AMISOM baa ku kala dhex jirta, AMISOM baa ku kala dhex jirta. Markaa dalkan doorasho looma socdo, tactical delay baa la ciyaarayaa, xalin lagama aha. Farmaajona ma doonayo inuu kasoo baxo wiilasha doorasho la qabto, diyaar maaha. Markaa dadka Soomaaliyeed isu tashi baa looga baahan yahay. Waynu aragnaa sidii loo cagajiidayo markaynu eegno doorashada. Farmaajo awood uma laha inuu ra'iisul wasaaraha shaqada ka joojiyo. Already waa nin dhacay, waqtigiisii dhammaaday. Weli uu dhammaaday weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin weeyaan. Awood uu leeyahay yani xilgaarsiinta xukuumad kale ay dhalanayso, maadaama isagu yahay wasiirka koowaad ee dalka uu yahay.
Isagaana wasiirada soo dhisaya sida sharcigu yahay. Marka waxay tahay in isaga looga dambeeyo mar walba xagga sharciga marka la eego, laakiin waxaad moodaa inaan marka hore aan dhinacba loo socon. Labadooduna maalin bay wada tegayaan. Farmaajo ma bedeli karo ra-iisul wasaaraha, awoodu ma laha una bedelo baarlamaan. Dadka qaar baa aaminsan baarlamaanka hore lasoo baarlamaanka hore lagu dhahay baarlamaan dambaa qaar laga soo doordoorto. Markaa baarlamaan shaqeynaya horta runaantii ma jirto. Golihii aqalka sare wayna ognahay in lasoo doortay. Markaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho uma socdo, waktigeediina uma joogo, haabkana kuma hayo run ahaantii in waxaan ahayd in yani systemkan baarlamaanka loo soo dooranay in la dedejiyo ahayd horta hawsha. In badan baan idin lahaa most of the people waxay ka iman doonaan Al-Shabaab baarlamaanka. Waxaan idiin sheegay in Fahad Yaasin musharax yahay sanad iyo saayid ka hor baan idiin sheegay oo la yaabaneed maraan la odhan jiray Fahad Yaasin wuxuu noqon doonaa baarlamaanku soo geli doonaa sanad iyo bar ka hor baan idiin sheegay. Dadka some of the people way la yaabanaayeen. Waxaan idin odhan jiray baarlamaanka iman doona Al-Shabaab bay badan doonaan. Waxaad arkaysaan in meelihii lagu dooranayay dadka in wejiyadoodii face mask lagu wada xidhanayaad arkaysaa, dad aan la garanaynin codeynayaan badan run ahaantii aad arkaysaa. Marka aniga horta masiibaa ku dhacday Soomaaliya, Ilaahay dhibaatada horta ka dulqaado. Marka anu ma qabo in yani dalkan doorasho la doonayo, Farmaajo burbur horta runaantii la doonayo, waana iska qaban doonaa haddii ay barnaamijka dalka. Shirweynaa la qabsanayaa. Waxaad ogtihiin in madaarka laga xiray qaybtan UN alaabada ay kala soo degto laga xiray. Marmasiyaa jiri doonaa 2-3 cisho kadib waxay soo saari doonaan warbixin bay soo saari doontaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeyn doonto UN ta iyo qolada Xalane inay
Dadka u qaybi, Axmed. Colombia soo koob, saaxiib.
Daraagis ay kasoo dejiyaan bay ku eedeyn doonaan. Waxaa laga soo dejiyey dawooyin baa laga soo dejiyey loogu talagalay kinadan xanuun baabi'iyayaasha iyo dawo yaroo fasiinta COVID-19ka oo kasoo degtay. Ceeb kalaa loo samayn doonaa si yani layidhaha UNT waxaa looga xidhay keliya madaxda maamul goboleedada qaarkood baa kasoo degi jiray halkaa. Runaanti waa qayb ay kuleeyihiin madaarka ay kuleeyihiin qolada UN tu, qolada Xalane. Farmaajo laftiisu nin u socda horta doorasho runaanti maaha. Kale shalay naxdintii markii inqilaabku ka fashilmay dadka qaar ma oge gurigiisa dhexdiisa horta Farmaajo shalay toban lug buu ka marbucooday shalay tole.
Kema haye.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ku dhicisoobay inqilaabku waa tuul dad dacaayad iyo kaftariga maaha oo xog aan ogahay, xaqiiqa aan ogahay inuu jabay kala ma huba, laakiin wuu murkucooda shalay dhakhtaraa loo geeyey guriga markii uu qufay. Marka runtii horta inkaarta dadka ku dhacaysa oo nin meel u socdana maaha ninkani, nin dalka doonaya doorasho inuu geliyo maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay soo dadka Soomaaliyeed baahan yihiin. Nimankan hoosaasinaya ama lafta galeen ha ahaado ama qorqor ha ahaado, kaley waxay la safiyiin isagii la safiyiin daacadku maaha. Waxay doonayaan inay kala qayb galaan dib heshiisiin iyo wawan bay wadaan. Haddii taa ra-iisul wasaaruhu maanta yeelana wax suurtoobaya run ahaantii maaha. Mar la dagaalaa tagay, mar labaad istagana Allah istagay, isagaa istagay. Run ahaantii waxaan ognahay ereygu adeegsaday inaad ka garan karta in la badbaadiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa ereygii markii koowaad uu adeegsado ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Xuseen Rooble uu adeegsaday. Madaxweynaha hore weligii uu adeegsaday. Haddana waxaa adeegsaday
Xafiiskiisana sawiradiisu ka fijiyey waa which is maaragtay Tallaabo saxa.
uu ka fujiyey. Ha, midda labaad, agaasimaha lahaa waaxda warbaahinta madaxtooyada laftiisa wuxuu eedeynayay ra-iisul wasaaruhu ku eedeynayay hanti lusi. Hanti lusi wax la ka jira ma jira, waxaa ahayd wax lasoo maleegay loo dhiibay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, been abuur looga dan lahaa boorta run ahaantii ahayd.
Waa been abuur lasoo maleegay, sax.
Waa la ogaatay inay soo socoto in inqilaab dhacay. Waxaan ogaa 72 hours baan ogaa in inqilaab la sameynayo. Habeen hore haddana waxaan ogaa in lagu shirayay guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa afartii barkii shantii habeen subaxnimo shirkay ku jireen dhammaantood taliyayaasha ciidamada haddii ay jeerta.
Soo gaabi, soo gaabi, telefono badan baa u jira, fadlan.
Markaan dalka horta Ilaahay u leeyahay Farmaajo lama doonayo doorasho, dalka lama doonayo burbur, burbur lama doonayo, laakiin isagaa fudud in la iska qabto. Beesha caalamka way kasoo horjeedaa, amise way kasoo horjeedaa, qoladii wadamadii reer galbeedka ku dhow way kasoo wada horjeedaan. Mar walba isagaa loo sheegayaa in yani uu arrimahan ka janaan Nabad kusoo dhamaado, ra'iisul wasaaruhuna dalka doorasho gaarsiiyo runaanti. Insha Allah Soomaali guul baan isku horjeedin, Ilaahay dhibaatada iyo masiibada loo soo diray ka dulqaado. Waxaan ilaawan u hambalyanayaa maanta baarlamaanka Jubbaland, nin aad aan u jeclaa baa kasoo baxay, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan.
Sax, ha, Xasan Yare, khadka.
Dadku ay
Xilkooda Jubbaland, baarlamaanka cusub in Ilaahay xilkooda ee federaalka Soomaaliya ugu biiri doono, in Ilaahay xilkooda ku asturo soo rajeynaya. Thank you very much, Ahmed.
Aad umahadsan tahay, soo dhawow.
Aad aad umahadsantay kulan.
Aad umahadsan tahay. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samey.